Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Gudoomiye Aadan Madoobe oo $5 milyan ka qaatay hogaamiyaha qowmuluudka adduunka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sir culus bannaanka keenay, sharcigii jinsiga ee khaniisiinta oo baarlamaanka la horgeyn rabo iyo xiise ka taagan arrintaas ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa $5 milyan ka qaatay hogaamiyaha qowmuluudka adduunka. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dalkeennu xaalad khatara uu wajahayo, maadaama Aadan Madoobe eedeymihii iyo kiisaskii cuslaa ee lagu eedeynayay markan ay bannaanka u soo baxeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa wadamada Yurub qeybo ka mid ah ayaa maanta gudoomiyey 5 milyan oo uu ka helay ninka ugu sarreeyay qowmuluudka adduunka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa wadamada Yurub islamarkaana kulmo la qaadanayay dhigiisa dalalkaas ayaa maanta aqalka boqortooyada dalka Luxembourg waxa uu kula kulmay Boqor Albert Felix Maria Golombe oo Luxembourg maamula. Ninkan ayaa ah madaxweynaha keliya ee adduunka ee xaaskiisu ay nin tahay, tani oo ku muujinaysa inuu kulmay khaniiskii ugu weynaa adduunka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa kala hadlay boqorka dalka Luxembourg in wada shaqeyn iyo taageero lagu garabsiiyo baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka. Waxa uu guddoomiyaha kala hadlay boqorka xaaladaha adag oo ay ku shaqeeyaan baarlamaanka, duruufta haysta golaha shacabka iyo weliba miisaaniyad ku filan oo aysan ku shaqeynin, isagoo intaa u raaciyey in uu weydiisanayo taageero maaliyadeed. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ka dalbaday boqortooyada Luxembourg inay gacan ka geysato taageerada dadka Soomaaliyeed oo xilligan la dhacaya abaaro naafeeyey bulshada qeybaheeda kala duwan sida xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo ku hanti beelay. Boqorka Luxembourg, khaniiska ugu weyn oo xaaladahaasi xanuunka badan dhageystay islamarkaana la wadaagay Aadan Madoobe sida uu uga xun yahay, ayaa u dalbay lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka, taa oo gudoomiye Aadan Madoobe lagu wareejiyey isla maanta. Aadan Madoobe ayaa lacag taasi la sheegay in uu kasoo qaatay magaca baarlamaanka keeni doona Soomaaliya si loogu iibiyo mashruuca jinsiga oo xildhibaanada ay u qaataan una dhaqangeliyaan mashruucaasi. Aadan Madoobe ayaa laga cabsi qabaa in adduun lacageed ee Soomaaliya iyo abaaraha loogu talagalay inuu u weecsado danihiisa qaaska ah, maadaama aysan ku shaacin faafinta kulankan oo loo qeybiyey warbaahinta qaranka. Mid ka mid ah shabakadaha wararka ee dalka Luxembourg ayaa qoray in lacagtan ay tahay horudhac islamarkaana laga warsugayo sida loo isticmaalo, kadibna lacago kale la siin doono Soomaaliya. Laakiin waxaa muuqata Aadan Madoobe in jeebkiisa dambe uu gashan doono lacagahaasi, si dadka falanqeeya arrimahan ay aaminsan yihiin. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa markan wajahaya fadeexadii ugu weyneyd ee abid soo wajahda baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in lacagtan 5ta milyan ah ee loogu deeqay ay qayb ka tahay in mashruuca khaniiseynta ee jinsiga uu ka dhaqangeliyo Soomaaliya, baarlamaankana uu ku gato, sida la sheegay dad isaga ka agdhowna ay noo xaqiijiyeen. Khaniiskii ugu weynaa adduunka oo madaxweyne ka ah Luxembourg ayuu la kulmay, haddana wuxuu kasoo qaatay lacag. Waa arrin shaki kale oo weyn abuureysa. Sidaas waxaa kusoo qoray Facebookiisa mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Aadan Madoobe kuma ogeyn dhaqan xumadan iyo waxyaabahan ula soo baxay, wuxuuna ahaa nin shiiqa oo nabadoona, haddana in uu la kulmo nin nin kala qaba waxay ku muujinaysaa khatarta weyn ee kusoo fogan dalkeena, iyo siraaciyo hadalkiisa xildhibaankan oo qoraalkiisa kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa. Madaxweynaha Luxembourg, ninka boqorka ka ah waddankaasi, waa nin khaniis ah oo isna qaba khaniis kale, maadaama uu yahay khaniiska ugu weyn adduunka. Waxaa la sheegay in isagu uu soo gabagabeeyey kulamadii sharciga khaniiseynta ee Soomaaliya lagu dhaqangelin lahaa Aadan Madoobe ka waday dalalka Yurub, waxayna hadda u muuqataa in Aadan Madoobe uu markan Soomaaliya usoo jiidayo boholo waaweyn oo dhanka diinteenna ku aadan. Lacagahaasna waxaa la sheegay inay tahay kuwa loogu talagalay in mashruucan lagu hirgeliyo. Inkastoo la sheegay inuu yahay kaalmo lacageed oo loogu talagalay baarlamaanka Soomaaliya, haddana sida xog ogaalada dadka ay qabaan waxay aaminsan yihiin inay tahay lacago lagu gadanayo xildhibaanada si mashruuca jinsiga lagu dhaqangeliyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, dhibaatadan ayaa hadda waxay tahay mid muuqanaysa. Shakigii weynaa ee laga qabay Aadan Madoobena markan bannaanka ayuu usoo baxayaa.
Sidoo kale waxaa markan muuqanaysa in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn kuwo u diyaarsan in dalkan ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka waaweyn ee dhanka diinteena kusoo wajahan ee ka imaanaya reer galbeedka. Luxembourg ninka hogaamiya la kulankiisa ma ahayn mid u fiican Aadan Madoobe, waxayna usoo jiidaysaa sumcad darro weyn iyo bahdilaad iyo in suuragal ay tahay in xilkiisa uu ku waayo arrintan. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid isbedelaysa, xilli xitaa arrintan si weyn ay uga xumaadeen xildhibaano badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe qaabilaadiisa Luxembourg ninka hogaamiye ee jinsiga ugu weyn ama khaniiska ugu weyn adduunka ah ayaa sidoo kale shaarkiisa ka jeexjeexay, maadaama ninkan diiniyan xitaa aysan habboonin lala kulmo, maadaama uu yahay qowmuluud oo nin kale u qabo. Meesha laga rabay in haweeney uu guursado, uu ka darbaday beddelkeeda in uu guursado nin. Tani ayaa ku muujinaysaa in sharciga jinsiga waddanka ugu dhaqangalka badan adduunku yahay Luxembourg, halkaasna uu tegay Aadan Madoobe. Balse waxaa la ogaan doonaa kusoo laabashadiisa Muqdisho iyo waxa arrintani dhalin doonto. La kulankiisa ninkaasna waxay abuureysaa mar kale jawi siyaasadeed oo weyn. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sir culus bannaanka keenay, waxayna sheegeen in Aadan Madoobe ujeedkiisa ugu weyn bay ahayd dhaqangelinta sharcigan, balse markii uu dareemay kheyradhaantii kasoo yeeraysay xildhibaanada qaarkood, uu u sheegay madaxdii uu la kulmay inuu wajahayo dhaleecayn weyn oo baarlamaanka uga imaaneysa iyo xaalad kale oo khatar ah, taas oo la sheegay in loo diray ninka sharciga jinsiga adduunka ugu weyn dhaqangeliya ee Luxembourg, lacagtanna looga soo qaaday si loogu iibiyo codadka xildhibaanada. Balse xildhibaanada qaarkood ayaa wacad ku maray in arrintan aysan ka yeeli doonin Aadan Madoobe, xitaa ay xilkiisa ku weyn doono. Sida ay sheegeen, waxay tilmaameen in markii horeba qorshihiisa uu ahaa in sharciga jinsiga Soomaaliya uu keeno, balse laga meermeerayey. Waxayna ballan qaadeen in furitaanka baarlamaanka ay la sugi doonaan Aadan Madoobe oo xilka ay ka xayuubin doonaan haddii xitaa uu isku dayo inuu kusoo hadal qaado in sharciga jinsiga la horkeeno Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa sharcigii jinsiga ee khaniisiinta oo baarlamaanka la horgeyn rabo xilli furitaankiisa la sugayo, iyadoo xiiso weyn arrintan ay ka taagan tahay. Furitaanka baarlamaanka oo dabeeqada bishan ku beegnaya dib loo dhigay sababo la xiriira guuxa iyo buuqa weyn ee hareeyey sharciyada la horkeeni rabo baarlamaanka iyo waxa Aadan Madoobe Yurub uu ka dhex wado, taasoo xildhibaanadu ay si weyn uga hor yimaadeen. Sharcigan jinsiga ee Aadan Madoobe uu doonay inuu ka dhaqangeliyo baarlamaanka Soomaaliya waxay mar kale u muuqataa inay tahay mid fashil weyn ku imaan karta, maadaama xildhibaanada hadda ayba ogaadeen, qaarkoodna ay kusoo baraarugeen la kulanka Luxembourg, khaniiska ugu weyn ee maamul ah, iyo Aadan Madoobe lacagaha loogu deeqay oo shaki weyn ay ka muujiyeen. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.